وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على نعمه وآلائه. اليوم نحن في قرية المدينة بولاية غاريسا. الحمد لله تم افتتاح مشروع مسجد الأخ إبراهيم الضحيان حفظه الله تعالى بتاريخ 17 18 رجب عام 1441 الموافق 16 13 مارس عام 2020. تم افتتاح هذا المشروع الذي يشمل المسجد بمرافقه، بمراوحه وإضاءته وشبكة المياه، وكذلك سكن الإمام وفصلين دراسيين وكذلك دورات المياه. فجزاه الله الأخ المتبرع إبراهيم الضحيان وابنه كذلك عبد الملك، جزاهم الله خيرا، وجميع مرافقيه الذين كانوا معه في هذا المشروع وجميع من ساعدنا في هذا المشروع. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
We were the chief guest of the opening of Masjid Ibrahim in Medina Center of Abaqailia Ward, Dadaab Sub-County, Garissa County. My name is Isa Yaro Kahin, County Minister for Roads, Public Works, Transport and Infrastructure. This project is a welcome project. The community are very happy. They would like to thank the donors and all those who facilitated, spearheaded and facilitated by Sheikh Hussein and his team. We sincerely thank on behalf of the government or county government of Garissa and also on behalf of the Kenyan government and the local leadership. We sincerely thank and appreciate the generous contribution by the donor who happened to be a Saudi Arabia resident. We thank him sincerely and may Allah reward him for all the work he has done. The mosque is complete. The madrasa and the tahfid, memorization of the Quran is also complete. The Imam's residence is complete. The washrooms and the toilets are complete, including water connections. We are so happy. And the only thing we can say is that may Allah subhanahu wa ta'ala give you a similar investment in this dunya and hereafter. Thank you very much. Jazakallahu khair.
Asalaamu calaykum. Waxaan joognaa maanta magaalada Madiina oo ku taalo wardka Abaqayla ward, magaalo ka mid ah. Maanta oo Jimcaha oo taariikhda ay tahay 13, waxaan iskugu imaana maanta arrin oo diini ah oo aad noo farxad gelisay, ay dad walaalaheen ka shaqeeyeen, aana ku faraxsan aan iskugu imaanay. Meeshan hadda aan ku jirno waa Masjidul Ibraahim. Mashruucan waa mashruuc aad u weyn, khayr Allaha siiyo. Siduu ku imaadana, dad walaal ah ayaa masaajidkan, kii hore masaajidka baatigu ahaa, markay arkeen dugsigana dugsi kamaru ahaa, markay arkeen ardayda wax ku baranayso iyo dadka qaryada joogeen oo aad u fara badan iyo meeshay ku cibaadsaneen, markay arkeen dad walaal ka danqaday ahaayeen, way baxeen, proposal qoreen. Ilaahay wuxuu xugma maanta masaajidkan saa u qurux badan oo masaajidaha magaalada waaweyn la mid ah inaan maanta aan ku tukanay Jimcadi oo weliba u buux dhaafe. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin walaalaha dadka muslimiinta ah ka danqadeen, intii u dadaasho, macnaha dadaalkii iyo ka samaysay aan codsigan u geysanay, intii noo doontay, noo keentay. Weliba khaas ahaan walaalkeen sheekheenna caalimka eh Sheekh Xuseen Buraale ayaa initiativekan iska lahaa. Projectkan wuxuu ka kooban yahay masaajidkan oo complete oo wax walbo gogosha alla gogosha u qurux badan qabo, samaacadihii, marxadihii, wax walba meeshuu ku yaalay iyo nidaamku u dhisay marka aragtay wax maaragtay isku mid ma aho. Masaajidkan waxay kale noo dhiseen laba galaas oo dugsi ah, saddex galaas, guriga uu jiifan lahaa imaamkii, musqulihii. Yacni waa project idiloo complete ah. Wax uun loo baahan yahay waxaa waaye anagii maaragtay dadkii maaragtay nolol loo dhisa aan nahay, ani maadaama mas-uulkeedii aan nahay, waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, ajir Allah idinka siiyo. Masaajid ninka masaajid dhiso, Ilaahay wuxuu maaragtay xadiidka ina lagu sheegay, diinta ay ku sheegtay in maaragtay aakharana maaragtay guri looga dhisayo.
Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Annagana haddaan dadkii deegaanka nahay, si wanaagsan oo ehelnimo ah yaan ku soo dhawaynaynaa. Intaad maarata soo bixisana ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waayo aad ba u yartaa mashruuc complete ah oo is wato masaajidkii, madrasadii, kalaasyadii, jiifkii, musqulihii iyo biyihii oo is wato. Yacni aad bay u yartaa in la helo. Marka waxaan leenahay idinkana dadaalka awadiin wada, waadna ku mahadsantihiin. Annaga maxaan leenahay, ani iyo duqeydeydii iyo mas-uuliyiintii kaloo meeshan imaatay, waxaan leenahay 114-ka waad mahadsantihiin. Ilaahay ajir ha idinka siiyo inta ka dadaashay. Sheekhana aad buu u mahadsan yahay. Wixii kalena haddee baahima dhammaanayso, insha Allah waana wada shaqaynaynaa. Annaga lafirkeena ma jiifanayno oo dad macnaha wax loo keenay kelix ma noqonayno. Insha Allah dadaalkeena qaybtana waan qaadanaynaa, wixii soo harana waan iskaashanaynaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa ani iyo duqeydii iyo dadkii qaryada isla wada soconno inay meeshan insha Allah sidaad ka rabtiin, wanaag aad ka rabtiin, macnaha dad caalimiin ah oo sidiin oo kale inay ka soo baxaan baan insha Allah idinka ballan qaadaynaa. Idinka noo soo duceeya.
Usman Hassan Ali, Senior Chief Ali Kunne. Na hapa leo ni Medina Village ambayo iko katika ndani ya location ya Ali Kunne hapa Kaila Ward. Leo imefunguliwa msikiti ya Ibrahim Mosque kiofficially, ikiwa tumesaidiwa na maulama mashek wa hii kutoka Garissa, na sisi leo nikiongea kwa niaba ya village wa Medina, tumenashukuru ya kwamba ni msikiti ya kwanza kufunguliwa hapa Medina na madrasa ya class tatu na nyumba ambayo analala nini Sheikh Imam. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tunashukuru mashek kwa kulete project mzima ambaye inabebana, kuna machoo kadhaa, kuna bafu na kuna madrasa duksi, eh? Yani ni project mzima, maji including. So sisi tunashukuru ambaye inaongozwa Sheikh Hussein Burale na mashekhe wenzake ambao wanakuja naye pamoja, mheshimiwa wa ward ambaye ni Mr. Amin, nickname Amin Computer. So tunashukuru hii project, tunashukuru kama sisi ni watu ya Medina, tunasema shukran.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin baan rabaa inaan u celiyo mashruucan aan maanta meeshan u imaanay. Aniga naftirkeyga wardkan aan ka tirsan yahay, Awaqayla Ward. Waxaan ka imaadaa Sareedo oo Awaqayla Ward hoos tagto. Reer Madiina waxaan u malayn aniga oo u socdo campaign baan mar soo maray, waxay codsadeen in masaajid loo dhiso. Waxaan aad ugu faraxsana maanta culimmadii arrintan gacan ka geysatay iyo dadkii soo qaban qaabiyeen, because markii ugu dambeysay baahidii aan maqlay dhegtay ku dhaceysay waxay ahayd masaajid baan u baahanahay. Maantana waxaan dhex taagana masaajidka oo kaamil ah. Sheekh Xuseen oo weliba ani shaqayda si gooni hoose u sii ah oo arrintaa ka qayb qaatana waan u mahad celinayaa. Dhammaan dadkii gacan ka geysteen oo dhan baan u culimmada imaatay, Mheshimiwa Amiin oo ward ka imaad, Mheshimiwa Iyey, Mheshimiwa Diiriye Dhamajale, aad bay u mahadsan yihiin oo ayagana insha Allahu hawshan aad iyo aad, wasiirka Ciise also is my brother. Marka waxaan rabaa inaan si khaasa u mahad celiyo dadka hawshan ka qayb qaateen. Waan aad iyo aad baan yaan u faraxsanahay haddaan ahay Awaqayla Ward. Reer Madiina, dhalinyarada iyo dadka meeshan loo dhisana waxaan ka codsanayaa masaajidkan inigaa laingu wareeji maanta. Waxaan rabaa si fiican oo wanaagsan inaad labada gacmood ugu qabatiin oo hawsha liinkeen aad nagala wareegtiin. Masaajidkanna waxaan rabnaa insha Allahu inaan mar labaad, sheekha waxaan ka maqlay afkiisu in inta soo noqon doono oo mashruuc kale lasoo wado. Mashruuca kale insha Allah waxaan jeclahay inaan soo raaci doono, la imaano meeshan. Waxaan rabnaa maalinta masaajidkan oo dhammaytiran oo macnaha si fiican aad gacanta ugu qabateen inaan aragno insha Allahu. Sheekhana si khaas ah weliba waxaan codsanayaa, baahidinku way fara badan yihiin sheekh, insha Allahu si hoosaan kugu soo sheegi doonaa inaad wax ka qabatana waan rabnaa. Jazakallahu khayr.